Farta waxaa fartaada waxaa waaye tii la dhuuqa Allah ka dhigay, tii la qaniina Allah ma ka dhigay.
Abaay, wiilkaas iska dhaaf, habeenkii koowaad arooska qolka fadhiga ayuu jiibsanaya. Assalaamu calaykum asxaabta Misbaax Official ku xiran, meel baa joogtaa, waan salaaminaa. Waa anagoo mar kale soo laabanay.
Officialkaana igu dhibtay tii Musbaax baa dhahday abaa.
Waa is wataa magaca sooma ma kala hari kare, waa is wadanaan tiimkeena.
Haye.
Maxamed Shuluqow.
Macaan.
Nin keliya ka cayinaya Nairobi.
Queen Kuse, adiga waa cayishay.
Niyadaas dhisanaa.
Adiga waa before waa iga cayileen.
Haye.
Laakiin haddana ka cayileen waayo kubadda waa keentay.
Waagaas waaweedaa lasoo maray xasuusin yaa. Maxaa leedahay? Soo dhawow.
Waxaan ku dhihi lahaa waa dhowahay channelka, channelkayga waaye.
Haye.
Meeshaan waxaa waaye meel aan leeyahay umaleeya.
Si fiican waaba tahaba, hau maleenba.
Yeah.
Wayba tahaba.
Yaa iskale qaraabada male.
Marka waxaa ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan. Haye, maanta waa Soomaalisan tahay.
Gacmo furan. Gacmo furan ya.
Stella igu dishay, maalin Somaliland aan soo qaadanaa, maalin Soomaaliya aan soo qaadanaa, sheenan maxaa waaye?
Darada waxaa leedahay jeeg makase. Anna fanaanada iska soo gashatay. Dharka dhaa waxay jireen laba daaya iska bulal iskeebano. Marka fanaanadii Somaliland jaakadii aan soo xirtay. Markaas waxaa leedahay jeeg ah inta ila aragtay inuu qabiil bartay, qabiil coming soon. Jeeg.
Commentiga dhana qabsadeen.
Ya ha, haddana hadda fanaanad Soomaaliya maanta soo xirtay, haddana ma lee falanqeeya.
Wallahi diyaar waaye, mee sheekada bareeja waaye, ma fahanteen? Nin waxaa wadinay inaad taa kaa muuqataa.
Maasha Allah, gabar qurxoon inaad tahay way kaa muuqataa.
Thank you. Marka asxaabay, maanta waxa waaye barnaamijka ka wada hadlayno. Horta maalin dhaweed waad aragteen challenge-iga oo soo dhigaya Qurux Kudhiigle dhanka YouTube-kiisa.
Si fiican.
Waa la xujeystay, waxaa laiga xujeystay commentiga inaan kusoo qoro.
Community.
Ha.
Communityga waxay kusoo qortay qoraal yar oo ah challenge lagu xujeeyey ah. Marka qoraalkii comment ku dhigleel magaca goormay bixi makase adig gabadhii waa laga xishoodsiile, bal maanta alay laba macno haysa.
Wallahi dadaa xataa Snapchatka igala soo hadlay, dadaa isoo wacay, abaaye hee kulaa ninka waa is hor joogtaane, maa tartiib ugu sheegid, maxaa meesha public isku soo dhigay, isku ceebeena laleeyahay.
Daacday umaleeyaan.
Daacada
Ani waxaa i dhibtay makase friend, my friend, my walaal. Ya. Hadda marka waxaaba ii baxayba magacyo qaab daran ya. Waan idin wataa.
Ah, kastaba sheegan karo.
Waa idin wataa, one love.
Okay asxaabi, marka waxa ugu gudbaynaa commentiyaasha intaa ka gaaro waa soo qaatay, kulli ma soo wada qaadan karo.
Ani Commentiyada funniga reactionka bixinaya.
laakiin intaa ka gaaro aa kaa wada hadlaynaa. Reactionka bixinayna. Okay, commentiga ugu horeeya waa kana: abaay, wiilkaas iska dhaaf, habeenkii koowaad arooska qolka fadhiga ayuu jiibsanaya. Oh my God, emotional damage, wallahi billahi.
Emotional damage waxaa la qurux kudhigi lahaa hadduu ya hadduu ku aroos markhaati u noqonaa.
Iska Ah, wallahi qolka arooska habeenkuu waxaa la qolka fadhigu seexanayaa.
Kale masruufka ma igu dartay.
Wallahi waxay kuu reebteen asxaabta malaha. Okay.
You know, hadda waxay ka wadaa jeeg waa xishood badan oo la cilmiyey oo caytin lagu laxamiyey.
Haa, waa xishood badan Haa. Wallahi ka qofka
Kaas wax ma ii reebay, dabada tinga kaaga soo baxda dhe.
Okay, su-aasha maxay commentiga ku xiga u gudbeynaa? Isku nuureysaan baa lahay, laba jeex sagaara isla tiigin. Ani ninka nin jeex sagaara mali iyo ani waa cayilay, ma fahanteen? Isaga bise ku hartay.
Kaale horta waxaa waaye ana dadka waxa la yaabanaya wiili gabar markay dhahaya waa isku nuureysiin, muraayad ma eeg ma la isku fiiriya.
Iyagaa isku kandaray. Okay, midka saddexaad u gudbeynaa. Qurux Kudhiigla waa wiil fiican, waana wiil yaqaano dhaqashada, si aan wejigiisa aan ka arko. Marka alaha isku kintahay.
Babis ii keena, babis ii keena ya akhay, arbabis male miya ya? Sug sug sug, tii kaneecada isku babinaaye waraa qoftaan waa aday ii amaantee.
Amaan jeclida.
Atrish miya? Atrish miya?
Fahiima wallaahi.
Fahiima.
Ha.
Farta waxaa fartaada waxaa waaye tii la dhuuqa Allah ka dhigay, tii la qaniina Allah ma ka dhigay ya.
Amaan isu jecel yahay. Okay, midda ku xigta u gudbeynaa.
Hay.
Wallaahi waan iska kin jeclahay, markii hore Maariish ayaa la jeclaa, laakiin haddiiba ay baxday adiga ayaan kula jeclaaday. Ee jawaabta idinka sugeynaa mar dhow.
Kaale aniga maxaa aniga dowladda ku meel gaarka maahay ya, dowladda ku meel gaarka maahay, ku meel gaarka ya, waqti marba waqtigeyga waa dhamaada miya?
Ah, mid kale. Okay, midkan ku xigta waa mid iga yaab socota: ninka naag Africa joogto ma rabto, ma rabo.
Ya.
Ninka naag Africa jooga ma rabo, Allah, maxaa ka jira?
Naag Africa jooga maraho Maxay tiri?
Ya. Hey, nagu jawaab yani asxaabta jawaab rabnaaye, nagu jawaab su-aasha.
Kaali, Gabadha markay Afrika ku nooshahay iyo markay qurbaha ku nooshahay, gabar gabar ma aha maya?
Gabar gabar way tahay, laakiin de adaa lagu weydiinaya asxaabta.
Aniga waxaan jeclahay gabar dhaqan leh, dadnimo leh, karti leh, meel walbo ay dunida ku nooshahay.
Muhiimadda maha leh.
Muhiimadda maaha.
Si fiican.
One love gabdhaheen.
Okay, jawaabta waa hesheen.
Ay.
Mid ku xigta, adiga dareenkaaga ayaa ka hadasha, waan aragnaa inaa niyadda ka rabto, balse ogow daahane hortiis dafan ayaa jooga, marka inta ka fakan lahaa saaxiiba isku qarxi camal.
Kaale, ani gabar la gaadgaaday ma ahayn.
Dafanaa joogaa leeyahay, yaa dad badanaa u diyaarsamaya qurux.
Had iyo jeer waxaa la dhihi jiri daahano hortiis dafanaa joogo. Gabdhaha la dhihi jiri.
Si fiican. Si fiican, da wiilasha waaye.
Ani ima Dhadhamis maa lagu dhamaynaya akhay, iga dhaafooda ya akhay.
Odayaal badanaa joogaa.
Misbaax, hadda waxaa waaye daahanad Hortiis dafanaa jooga.
hortiis dafanaa jooga. Yani waxaa ka dhigan tahay dad badanaa kuu tashanaayo jooga.
Hadda waxaa laga dhigi Gabdho badan dhacay. Ila xamey waa idin wata gabdhey.
Okay, midda ku xigta oo gudbaynaa, adi ma sheegane ninkan, ninkaas master ma sheegan karaa la dhahaa.
La ilaaha illa.
Adigu ma sheeganaysaa baa lagu dhahay.
Fiiri, Horta midaa idin sheegaa, ereygan dadka qaara waxay aaminsan yihiin jeeqa hasaawaha ma ku fiican iyo shukaansiga, majaajilada ku fiican yahay. Snapchatka iyo WhatsAppka soo gala. Waxaa arkay, waxaa idin tusinaya gabdho badan markay halow idhahaan inaan gaarsiiyey.
Bas haje.
Walaal, cirka maan ku socdaa mise samada? Buufka ay xanuunayaan ka keena aniga saa ugu sheekeynay le.
Wiilka waa ka xanaajisan bas.
Ya.
Bas.
Call group ee aabeeda igu soo saaray, saana ugu sheekeynay le, ma sheegan kara maxaa ida daradii.
Okay.
Waray baroobay, nimanka ragga waa la baroobayay.
Jack staji.
Maya ba idaya kulaalka uu kaciyay.
Walaasha ayaa ku qabto.
Maya, walaalkaada call isoo saaray, wiilkaa igu meeriyaa leedahay, saa kuu shukaansanay le aniga aabbaada group call igu soo wici.
Hay.
Idaa fiican gaaska igu kaciyay, waxay yar isuuroo yaaqi, intaasaan ku qaban waay dhegtayda fuf.
Okay. Qofka wuxuu dhaha, wow, aslan waa lagaa dareemaya inaad jeceshahay. Su-aasha waxay waaye, asima ku jecel yahay? Ani waa laiga dareemooya inaad ku jeclaan lahay.
Misbaax, maxaa ii jeclaan waysa aniga?
Ya.
Qof xumaa abaa.
May.
Way jeclaan kartaa Misbaax.
Hadee.
Waayo friend lahay.
Ha.
Ha, walaal.
Walaalkii.
Walaalka iga ilaali, iga ilaali, walaal waa idhibee ya jawaab waxaa leleeyahay gabar walba walaal baa ka dhigataa.
Asxaaba jeg ayaamaha ku dhegan tihiin, iska dhaaf wiilkan yarka miskiinka ah.
May, laajadii qaraabada ugelaa.
Wale.
Powe.
Dee inaa adeerayaal ka xishooda inanka.
Ugelaya powe.
Ah, okay. Midda ku xigta, master ma sheegan karo maanta form aa u imaaday.
Form diyaarsana.
Formkaana la sheegoya.
Adaa caadi lagu balaminaya kaali gabadhii dhan buug xusuus qoraa ka dhigteen.
Wallaahi bilaa ma iga xishoon asxaabtaada. Okay, waxaa la dhahay Asxaabteeda.
Asxaabtayda dheh. Adaa communitygaada soo dhigtay, adaa ku taalla, anaa ii balamin asxaabta.
Okay, community ku xigana waxaa waaye, waxaa la dhahay, ay kaas wax jeclaa haddii loo helay waa alxamdulilah, waayo aan ku fanxo ku faano qurux dhiigle, alxamdulilah waayo aan leeyahay haddaa qof jeclaata loo helay.
Lajinaan ku faan.
Maxaa ka dheh?
Maxaa ma gadmi waay? Expire maayo, aad ma u foolxu maayo, waa gadmi waay mia ya.
Alxamdulilah, marka waa inaad dhahda gabar ku jeclaa heshaa lagu dhahay. Ah, asxaabi.
Kaali ani hor ma u ekayde ya, baalbaal ma u ekay, bismillah.
Haye, weligaa ma arkin.
Waraa hadday hadduu bacatoosh socdaal keep going Bilaal Bulshaawi ay wax heleen, an maxay diiday?
Rajaa leeda adig marka. Ah, okay, qofkan ku xiga wuxuu dhahay, ninka ina adeeray ha ka khasaarin baasboorkiisa, dad baa uma qane. Wallaahi qofkaas dhulku ani ila jaray. Waxaa bisinkiisa qofsi igala mascuuda ugu qoran, wallahi wuu iga yaabi qofkaas.
Basbor oo aqoonsanina.
Ha, ina adeer wuxuu le meel fariisu taagan yahay ninka baasboorkiisa waa aqoonsane, baasboor ma ku maqan?
Basboorkii maqanaa.
Yaa waa qof ku maqan, waa intaa la weydiiyaa.
Horta waxaa idin weydiinaa, dadka qaar gabar walbo ama wiil walbo social media ku jira basbooru jecel yahay maa laga dhaadhiciyay?
Waa la yaaban yahay.
Soomaaliya naga dhaaf yaaqay, naga xishood siinin, ha naga xishood siinin yaaqay.
Okay.
Xanaaq dartiisa baasboorka naftirkiisa waa iibsanaa wallahi, taajir aabiis.
Okay, qofkan waxaa la dhahay, season 2-gii miyaad soo wadaa? Season 1 maariish ahayd, two-gana Misbaax miyaa? Kolay anigu haddaan ahay taageeraasha qurux waan kusoo dhaweynaa Misbaax, welcome to season 2.
Ana waxaa la yaabanahay Nolosha dhabta ama musalsal laga dhigay?
Maalin horena waxaa jira ciyaaro iyadoo dhahaya.
Horta wallahi been ma idiin sheegan, aniga gabdhaha waan jeclaa inaan la shaqeeyo. Sababtaa idiin sheegaa, gabdhaha waxaa laga helaa naxariis, gabdhaha waxaa laga helaa walaalnimo, waayo gabar wiil khiyaanta way yar tahay xaqiiqatan. Inta badan waxa la khiyaana qalbigooda la dhaawaca gabdhaha ugu badan. Marka gabdhaha waa clean heart. Maanta hadday gabar ku xanaaqsan tahay, caadi, simple, wejigeeda ka akhrisan kartaa inay ku xanaaqsan tahay.
Si fiican.
Laakiin ninka ragga asagoo uqdad ku qabo uu fake smile ku isticmaala, ku dhool cadayna, asagoo horumarkaada ka xun oo haddana waxaa laga yaabaa walaal waa ku jeclay ku dhaha.
Ku qoslo.
Ma fahan? Teeda kale, aniga director aan ahay filimaanta sameeyo. Marka waan jeclahay gabdho badan oo actor ah inay soo baxaan, maasha Allah.
Thank you, Waa ku wadanaa, thank you so much.
Gabdhahayga Allah ii daayo. Hay.
Okay, qofkan wuxuu dhahay waa kuu qalmaa, laakiin ninka naag Afrika joogta iyo naarba uu ku ducaystaa.
Laa xawla walaa quwwata illa
Naar iyo naag Afrika joogta. Commentka si fiican ma maqlaysaa?
Amiin bay igu qaldayiin ya qisadii ooyinta xataa waa lasoo saaray, +15 waa laleeyahay iyo 16 ya +25 iyo Ethiopia laga garaacaya iyo Jigjigi.
Wallaahi bilaahi waa yaabnahay. Qofkana igu dara wuxuu dhahay.
Ay tara Jigjigi wallah.
Ah, qofka wuxuu dhahay, "Waaw, maasha Allah, haddaad jeceshahay wax weyn ma aha, waad u qalantaa, isna wuu kuu qalmaa, keep going. Wallaahi qalbi wanaagsana leedihiin, hore u socdaa." Qofkan daacadu ka hadlooyaa jah waxba.
Babiski kaneeca aniga amaan aada u jeclahay.
Nin amaan mise gabar amaanta?
Laa ilaaha illa Allah, iga jar, iga jar, intaas waa iga soo fakatee.
Bes he, adi markuu lagu amaano buusle waxa usoo qaaday barka meesha naga dhig.
Ani gabar markay amaanaysa aan arko comment, waa ku jeclaa inay dhowsa umalaynaa iskaabula ay mugta waa lagu dhex shalaysanaa.
Iskaabula.
Hadda magaceeda ii sheeg, magaceeda.
Ruweyda.
Ruweyda ah, rafaad ma ku dilo riixaanta cashaq ah jah.
Ah, okay, midka ugu dambeysa maraynaa. Waxaa la dhahay challenge-ga naga soo fasax. Qofkan wuu fahmay. Challenge naga soo fax quruxay adi ninkaas haddii laydin qaawiyo oo qol laysku kiingeliyo isdamci maysaa?
La ilaaha illa Allah. Emotional damage, emotional damage, emotional damage.
Sheeg, maxaa midaas ka leedahay?
Kaale, natural fruits hor yaal markhaatiya ka noqonaya ma idhahday?
Ah.
Kaale, free kick lagu dhigi foora marsiinaya ma idhahday?
Wallaahi billahi.
Ciyaar 90-ga rigoor lagu dhigi ya Ongola iska dhalle ma idhahday? Ay cayse, ay cayse.
Wallaahi asxaabi, horta waxa waaye
Ninkii ugu horeey ya arooskiisa racfaan ka noqda ma iga dhigtay?
Mar lagugu dhaho qolka fadhiga habeenka arooska seexanaya, mar la dhahda labadiina qol gashaan.
Horta midaa idin tusinaa, ballan waa haddaan guursado vlog musqushaan ka bilaabaa, sariirtan ku geynaa xaaji horteyda hortay i keenaan lee.
Hay, ku xumele.
Afka ii geli.
Haye.
Sariirta markaan seexanayn xataa hal lug le kaamirada ugu qabanaa, no, hal lug, hal lug tayda u saaraa, waa seexa rabnaa.
Waxaas ku xumeynaya.
Xaajiyadda waxaan leeyahay faraantigaada bes sariirta saaran dub saa idin cilciili doono.
Haye, waa ku sugayna, haye, maa naga soo.
Maraanaa markhaati iga dhigtay xaajiyadayda uur markay yeelatane vlog waxaa ku bilaabanaa qaabkay uuraystay. Waa geynaa isbitaalka, dhakhtarka muxuu dhahay? Xataa waa soo qaadaa kii maaragtay oo uurka lagu sheegay.
Haye, waa soo dhigaysaa.
Keligiis 8 daqiiqa kaamiradan ku qabanaa. Waraa waa igu waa jeeray.
Asxaabay, bas naga dhee.
Waa xanaaqsoma.
Ha, wallahi. Marka saa aragteena waxa waaye waxaas waxaa kaftan buu ahaa, xujo ligu dhahay samee bay ahayd, xujadana waa sameeyey, waa kasoo baxay.
Maasha Allah.
Ma fahanteen? Marka one love, waan jeclahay habladiina.
Dhow goor dhow waxaa rabnaa Subax inay gaarto 100,000 subscribe.
Insha Allah.
Codsi waayo, gabadheena hala dhiirigeliyo. Gabadheena hala support gareeyo si iyadana gabdho badan ay usoo saarto, waayo social media had iyo jeer waxaa qurxoon gabdhaha inay saameyn ku yeeshaan, waayo waxyaabaha hadda ugu badan oo indhaheyna aysan jeclaysan oo xumaatada ah TikTok iyo meel walba ka socoto waxa sameeya gabdhaha u badan xaqi markii laga hadlo.
Insha Allah. Si fiican.
Marka hadday gabdhaha social media kusoo bartaan oo positive-ka ah, waxaa dhalanaysa inay gabdhaha wacyigeliyaan.
Si fiican.
Waayo waxyaabo private oo aniga gabar aysan ii sheegin karnaa laga yaabaa oo aysan gabar kale u sheegan karto.
gabar kale sheegi karto. Si fiican.
That's why marka social media influence gabdhaha inay ku yeeshaan ay aada muhiim ugu tahay.
May, insha Allah.
Oo ku dhiirigelinaa gabdhaha YouTube.
Thank you, waa kaaga mahad celinaynaa. Asxaabteedana waxaa insha Allah videoga subscribe, like, share intaba aniga aragno. Waan salaamay.
Gabar Gabar saa u qurux badan oo haddana yaa kasoo jeeda gobolada gobolka ugu shidnaa.
Inay 100,000 gaari weyso.
Allo, waa oy rabaa.
Yaa.
Waa oy rabaa.
Dhowr iyo toban milyan aan maqlay, ceeb waay.
Asxaabta ku xumeen hadday gaarsiin.